Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray digniino horle oo la xiriira doorashooyinka Somaliland, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ugu baaqay qaar ka mid a xubnaha garaadada Dhulbahante inaysan ku milmin doorashooyinka Somaliland, kadib digniin culus oo tilmaamay in loo soo diray iyo sidoo kale iskuday qaar ka mid a siyaasiyiinta u dhashay beesha Dhulbahante ee ka tirsan Somaliland ay doonayaan deegaanadan inay kaga hirgeliyaan doorashada inay ka qayb qaataan dadweynaha. Haddaba xog muhiima oo laga helay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, balse daawada muuqaalkan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay jirto markaasi warqado iyo sidoo kale markaan digniino loo soo diray oo la xiriira qaar ka mid a garaadada Dhulbahante in wadahadal ay la galaan Somaliland. Qaarkoodna xitaa uu sheegay in markaa lacaga lagu siinayo inay ka qayb qaataan doorashada si dadka ay kaga dhaadhiciyaan in doorasho qof iyo coda oo Somaliland la filaya inay ka dhacdo 13-ka Nofembar ay qayb ka noqdaan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa horey uu kaga gaay Somaliland inteeda kale, lana ogyahay dagaaladii qaraaraa ee labada dhinac dhex maray, isagoo tilmaamay xilligan inayan maamulku meelgaara aysan rajo ka qabin mar kale doorashada Somaliland inay ka qayb qaataan, sidoo kalena matalaad ay ku yeeshaan. Cabdulqaadir Firdhiye oo wax laga weydiiyey xilligan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadooda oo markaasi ku jira siyaasadda Somaliland waxay kaga aadantaha kaalintooda ayaa tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad la shaqeynaya Muuse Biixi Cabdi iyo xulufadiisa, balse aysan maamulkiisa ku matelin deegaanada Somaliland. Waxuu sidoo kale markaas ugu baaqay qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante inay ka fiirsadaan xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan, maadaama uu sheegay in lagu wargeliyo doorashada inay ka qayb qaataan Somalilandna uu kaga yimid dalab cusub oo la xiriira markaan in lacaga lagu siin doono in doorashada ay sidoo wadahadal lagu galo, sidoo kalena ay markaasi qaadaan tillaabooyin dadka deegaanada SSC Khaatumo ku nool ay doorashooyinkan kaga mid noqonayaan. Wuxuu tilmaamay Somaliland dhowr mar inay samaysay isku dayo kala duwan bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo la doonayay maamulka fadhigiisu ee Laascaanood inay wadahadal ay kala galaan inta aan la gaarin waqtiga doorashada, balse wuxuu tilmaamay wax walba inay isku soo dhammaadeen, xilligana la taagan yahay waqtigii doorashada Somaliland ay dhici lahayd, wadahadaladaasina aysan noqon kuwo miragala. Inkastoo Firdhiya uusan shaacin magacyada garaadada ka qayb qaadanaya doorashada Somaliland, kuwaasi uu sheegay si toosa in loola soo xiriiray isagana ay kusoo wargeliyaan, haddana waxuu tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ballaaran oo arrimaha doorashooyinka Somaliland ku lug leh in laga dareemayay gudaha magaalada Laascaanood, taasina ay ka hortageen iyadoo laga shaqeynayo markaasi ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagelay in markaasi ay kaga fogaadaan wax walba oo ku aadan ku lug lahaanshaha siyaasadan. Xogo kala duwan oo soo baxaya dhowrka bilood ee lasoo dhaafay ayaa tilmaamayay maamulka SSC Khaatumo inuu ka biyo diidan yahay qorshaha ku aadan in Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbala wadahadal. Dhanka kale, hadal dhowaan ka soo baxay hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxna looga weydiiyey xaaladda Laascaanood iyo qaabka doorashadan ay kaga qayb qaadan lahaayeen, ayaa waxa uu tilmaamay xilligan inaysan waxba kaga qorshaysnayn asiga qudhiisa arrimaha doorashooyinka iyo Laascaanood. Wuxuuna tilmaamay dagaaladii gobolkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwo u dhexeeyey ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa beesha Dhulbahante, ilaa iyo xaddana aan xal laga gaarin. Inkastoo xilligaasi Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi, haddana waxaa muuqata Somaliland dhowr mar oo isku xiga inay ku fashilmatay iskudaygeeda ku aadan ka qayb qaadashada qorshahan dagaalka iyo sidoo kale markaan inay dejiyaan istaraatiijiyad kale oo ay doonayaan xubnahaasi in Laascaanood iyo deegaanada kale ay ugu gacan geliyaan, xitaa doorashada Somaliland ay wax un ku yeeshaan, maadaama isbedel weyn uu ka dhici doono deegaanadaasi, taasina ay caqabad weyn ku noqon karto, maadaama dadka deegaanadaasi ay ku doodayaan wax matalada in Somaliland aysan ku lahayn. Wixii xoga kusoo kordha dhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo dhaqangelinta amarada Firdhiya uu soo saaray, wararkeena dambe ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.